Jirka baarlamaanka Somaliland u fadhiya oo sameecadaha dhagihiisu aadanan wax u maqlin, hiidka gudaha ugu jira dhagahana inaad markaad la hadlaysid ama mikrafoon ku soo dhawaysid ama sameecada u gelisid ayaa wuxuu qaadanayaa wakhti inaad wax u sheegto. Halkani waa halkan inaad tiraahdo waxay noqonaysaa inaad dhegta ku soo dhawaato, fiidka maqalka codkana aad ugu dheerayso marka aad la hadlaysid. Waa inaad 10 jeer ku celiso si uu dhawaaqa hadalkiisa u maqlo, sababtoo ah culayska dhegtiisa saaran ayaa maqalku yaryahay. 84 jirka Somaliland baarlamaanka u fadhiya ayaa isagu wuxuu gaadhay da'dii shaqo joojinta, welina uu ku sugan yahay goobta. Taasina waxay caddaynaysaa inaan meesha ka jirin wax rukalaara ama sharciya. 87 jirka aan dhagaha aad wax uga maqlin, markaad rabtid inaad u sheegtana aad fiidka dhegihiisa ku soo dhowaanaysid, codkaagana kor u qaadaysid ayaa loogu celceliyey, loogu celceliyey. Kabacdina wuxuu yidhi: "Hadda ka hor baad ii sheegteen, hadda ka hor baad ii sheegteen, laakiin maanta waan caddaynayaa. Soomaaliya waa mid, Soomaaliyana waa hal dal. Haddii lasoo mariyo halkaa Hargeysa la keeno, wax dhiba kuma jabna. Soomaaliya waa important," ayuu ka dhawaajiyo. Macnaheedu tahay Soomaaliya waa muhiim, Soomaaliya waa muhiim. Haddii maxaabiista xagga la mariyo iyo haddii xagga la mariyaba wax macnaha kuma jabna. 80 jirka isagu siyaasadda u horkaca beelaha Isaaq ee Hargeysa degan ayaa fiidka dhegihiisu anaad wax u maqal. Haddaad isku dayda inaad la hadashana, waa inaad dhawaaqa dhegihiisa ku soo dhawaysaa, mikrofoonkana kor ugu qaylisaa si uu kuu maqlo. Mar, labo, saddex ku celi, jawaabta waad heli doontaa, laakiin waxay kugu noqonaysaa telefoon aad fiidka dhegihiisa ayaad ku soo dhaweynaysaa saddex jeer, afar jeer, kabacdina codka ayaad kor u fiidka dhegihiisa, sorry, ayaad kor u qaadaysaa. Mushkiladuna ma ahan inuu dhegalaye, waa cimriga iyo wakhtiga uu ku jiro ayaa sii gabaabsi noqonaysa maqalka sameecadihiisa. Waxayna noqonaysaa saacad inaad u sheegto waxaad adigu doonaysid inuu fahmo ayaaba waxay ku qaadanaysaa 3 saac, 4 saac, 5 saac ama berritaa risaaltiga ka heshid. Saleebaan Gaal oo isagu ka dhawaajiyey inuu yidhi: "Waxaad igu celceliseen, waad igu celceliseen," macnaheedu ay tahay dhowr jeer ayay u sheegeen. Maxaabiis baa Xamar la geeyey, haddana waa la geeyey, haddana waa la geeyey, laakiin maanta waad sheegaya ayuu yidhi. Hadallada ofkiisa ka soo baxaya ayaa waxay u dhignaayeen "Waad igu celceliseen, waad igu celceliseen," oo macnaheedu tahay fiidka maqalkiisa ayaa dhowr jeer lagu celiyey oo loo sheegay oo loo sheegay, laakiin risaaltiga ayaa waqti ku qaadatay 5 maalmood, 10 maalmood, 8 maalmood, hadday doonto bil ku qaadanaysaa siduu usoo jawaabo. Maanta ayuu yidhi: "Waan jawaabayaa, waxna kuma jabna inaan Soomaaliya lasoo maro, waana la marin karaa. SSC na wayba tagtee, sidii loo kala bixi lahaa waa in laga shaqeeyaa. Maxaabiista haddii annagu xaggaa marino, iyaguna xaggaa mariyo, wax ku jaban ma leh. Soomaaliya waa important," siduu isagu ka dhawaajiya wey. No me, aniga maahan, anigu waxaan soo qoraa wixii baan akhriyaa, mogtay, anigu mushaarna iguma siisaan. Marka wuxuu yidhi waa muhiim in Soomaaliya la mariyo, waxa wax kuma jabna, laakiin waxaa important ayuu yidhi in maxaabiista la sii daayo, kuwan annagu haynana ay la fasaxo, kuwa iyaga hayaana ay soo fasaxaan, ama Soomaaliya ha soo mariyeen ama Hindiya ha soo mariyeene, wax ku jabani ma jiraan ayuu yidhi. Waxaa ku kalifaya Saleebaan Gaal culays fara badan oo beeshiisa saartay inuu ka hadlo maxaabiista. Sidaan anigu idiin sheegay, maxaabiista Laascaanood ku xiran ayaa u badan beelaha la yidhaahdo Habar Lamaan. Macnaha Habar Lamaan markaa ka wado waa Habar Jeclo iyo Habar iyo Garxajis ayaa la isku dhahaa Habar Lamaan, waxaana u badan yihiin iyaga. Kumanaan maxaabiisa oo beesha Habar Jecla ayaa ku xiran magaalada Laascaanood, kumanaan kale oo beesha Habar Yoonisa ayaa ku xiran magaalada Laascaanood. Beesha Saleebaan Gaal uu ku matalo ayaa maanta u hadlay beesha uu isagu ka soo jeedo, kursiga ugu sarreeya Somalilandna uu fadhiyo, ayaa yidhi: "Soomaaliya waxba kuma jabna, laakiin waxaa muhiima oo muhiima," ayuu yidhi, "in maxaabiista la helo, kuwa xaggaa ku xiran iyo kuwan yareer aan haynana aan sii dayno, ama Xamar ha mareen ama xajka ha mareen ama Hindiya ha la mariye, waa in la fasaxo, kuwaana lasoo fasaxo, kuwana la fasaxo." Isagoo hadalkiisa ku cadcadaynaya inuu sheegayo Soomaaliya waa important, macnaheedu ka wada waa dal jira oo importantiya, hadday soo maraanna waxba kuma jabna, siduuse ka dhawaajiyey. Beelaha Warsangeli baan usoo noqonayaa. Dhallinyaro aada u tiro badan oo tuutaha Puntland ku labisan ayaa gebi ahaanba iskaga huleelay Maamulka Garowe ka taliya Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha u yahay. Dhallinyaradan ayaa hadda hanjabay, galayna wadooyinka Badhan iyo Dhahar dhulka u dhexeeya, iyagoo u hanjabaya Siciid Cabdulaahi Deni: ma iman kartid Baran, Baran annagaa leh, waxaanu nahay beelaha Warsangeli, dhib baad nagu qabtaa, hanoo iman, ku dooni mayno, iyo eraya noocaasay ka dhawaajinayeen. Danay dhibaato ayaaba soo wajahday xag Warsangeli, xag Suudaan, xag Imaaraadka, xag dhaqaale xumo, xag horgallada Dhulbahanto oo afxumo meel walba la taagan sida Inacaydiid. Madaxweyne ku-xigeenka oo maanta ugu darnaa wasiirkii arrimaha dhaqaalaha uu fadhiyey meesha ayadaha u wacayn jiray oo isagana yiri waxaanu u baahannahay xitaa sakada in la isiiyo. Jahwareer siyaasadeed baa Garowe iyo Boosaaso soo wajahay, xaalkuna waa adag yahay. Amniga ayaaba isagana khatar ku jira. Leelkasii ayaa iyaguna saakay wacad ku maray labadii nin ee Garowe lagaga dilay inay u aargudi doonaan, ninkii dilayna uu ahaa Cumar Maxamuud oo lacag la soo siiyey. Xaalku waa isa shareer. Mar dhoweyd ugaas la waraysto Leelkasa ayaa yidhi labada nin ee Garowe lagu dilay waxaa dilay niman Cumar Maxamuuda, waxaana soo siiyey lacag niman Sacada, ayuu yidhi. Waanu ka jawaabi doonaa. Cumar Maxamuudku inay heerkaa gaaraan maanu filayn, laakiin hadday carruurtayada Garowe ku laayaan dee Gaalkacyo ayaanu wada deganna. Ninkii Siciid ahaa meel walba culays ayaa kaga furan. Madashii qaranka waa diiday, xaggan Imaaraadkiibaaba Suudaan baa u hanjabtay. Xaalku waa adagya. Haa, hogaamiyaha ruuxiga ee da'da yar ee baryahan ugu dambeysay social media haystay, siyaasadda falanqada ugu badanna Geeska Afrika haystay, hogaamiye Firdhiye ayaa xarunta uu ka degan yahay magaalada Muqdisho wuxuu kula kulmay taliyaha ciidanka Mariiniska Soomaaliya, taliya da'yar oo dhowaan loo magacaabay Mariiniska, beel ahaana ka soo jeeda beesha uu Firdhiye ka soo jeedo, ayaa ku booqday xarunta uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Firdhiye ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay ilaa shalay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wuxuu la kulmay Nimcaan Abdaal Saan oo u fadhiya Qatar, safiirka Soomaaliya Qatar u fadhiya, una ballan qaaday inuu u dhisi doono SSC airport fiidkiisu aada u sarreeyo. Safiirka ayaa u ballan qaaday dowladda Qatar inay ku caawin doonto malaayiin doolar ay wax ugu qabanayso kaabayaasha dhaqaalaha SSC, siday ku baahiyeen telefishinka Aljasiira bejkooda Ingiriiska. Waxay xalay saaka soo qoreen: waxaanu garab istaagsannahay, waxaanu caawin doonaa, ka caawin doonaa adeega kaabayaasha dhaqaalaha sida isbitaalka, eerboordhada iyo waddooyinka maamul goboleedka SSC. Waanu garab taagannahay, waxaanu la nahay alliance siyaasadeed, waan la safanay wixii shalay ka dambeeyey. Bejka Aljasiira tag, haddaad af Carabiga taqaan akhri, haddaad af Ingiriiska taqaana akhri, labadaba way ku soo qoreen. Waxay kaloo baahiyeen, iyaga ayaa baahiyey, inay sida ugu dhaqsaha badan u dhisi doonaan maamulka SSC airport fiidkiisu aada u sarreeyo. Macnihiisa fiid waxay ka wadaan balaaca miya? I don't know, Soomaaliya hoos igu soo qor. Aada u sarreeyo fiidkiisu inay ku caawin doonaan, waxqabadka ugu horreeyana uu noqon doono inay dhowaan u dhisi doonaan airport, garab taagan yihiinna, caawinna doonaan. Waa siday iyagu ku dheheen. Qatar waa waddan qaniya, waana waddan aada u yar, waa waddan dhibic bilyan haysta dhaqaalaha adduunka. Marka baananka adduunka adeegtidna waxayba sii haystaan dahab cayriina meelay ka keeneen anaaba yaabayba. Swiiska ayaa ugu yaala qaybaha shanaad ee Imaaraadka ayay soo gelayaan ee uguna dhaqaalaha badan xagga dahabka. Acuudu acuudu, warheer Imaaraadkana dahabka xagee keenaan iyo Carabtani? Anaga dhulka dahabka lahayn ba gaajaan u dhimanaynaa. Haa, shaashadda ii garaac bal, waa madaalanahay intaan inuu qodbadaynayay. Haa, calaykum assalaam, calaykum. War shaashadda ii garaac, naalaa shaydaan ku yaala, shaashadda ii garaac. Haa, hindidii mushkulad bay ku haysaaba. Hindidii nin baa iisoo qoray, hindidii Puntland mushkulad bayba ku haysaaba. Aflagaado qaaraankii baa loo baahan yahay, caydii aflagaadii bay u kordhiyeenba, qarankii Puntland bayba aflagaadaynayaanba. Mid yiraahda wasiirkii dhammaaya hay'adaha wuxuu qorayey kaa baharsame iimaan kale si u qorayey baaba caytamaya wuxuu leeyahay, waa kaa qaadanaya soo dhow. Baaba caytamaya wuxuu leeyahay. Haa, may anigu dee idaacad baan beri hore ka shaqayn jiray, dadkani garanayn wejigayga marba. Marka waaba thank you nader, waa mahadsantahay Yuslo. Shaashadda i garaac. Ninkan wasiirkan ina Bisle waa wasiirka hay'adaha iyo xidhiirka caalamiga ah, warqadaha isagaa u qora dadka, waa ninka hay'adaha warqadaha u qora ee dhaqaalaha Puntland u fadhiya. Baa maanta intuu mikrofon qaatay wuxuu leeyahay Puntland waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii, waxaanan ka codsanaynaa ganacsadayaashu xitaa sakadu waa nagu baxdaa.
Sekada soo lama oran jiro qofka maskiinka bay ku baxdaa. Xitaa sekadu waa nagu baxdaa. Ku darso, Puntland miisaaniyaddeedu waa 376 milyan. Lacagtaas meelay aaday lama yaqaan. 72 guri baa albaabada loo laabay. Kaabayaashii dhaqaalaha. 72 guri waa raisal, waa horta soo akhriya, waa madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahaa professor weeye leeradeere, waa professorka dhaxal sugaha ee Puntland ee Lugatoor, waana professorka dhaxal sugaha moogta hadduu Dani caawa dhinto waa dhaxal sugaha Puntland. Dhaxal sugaha Puntland baa wuxuu ka dhawaajiyey in 72 albaab. Hadda waxaan maqli jira boqortooyada dhaxal sugaha moogta. 72 albaab in albaabada loo laabay, dhaqaaluhuna hoos u dhacay. Loona baahan yahay shacabka iyo ganacsiga iyo naaga waxa baratay inaad soo dhawo. Shacabka ay qoslisan. Shacabka iyo ganacsiga in la kaabayaasha dhaqaalaha, shacabka iyo dhalinyarada isku daydaan, isku tashtaan. Kow, 370 milyan wey miisaan sanadeedka Puntland. Meelay ka baxday iyo cid qaadata iyo meelay aaday iyo cid siisa. Waa waxa magaalada gudaheeda local ka soo baxa. Miisaaniyadda goobaha gudaha weeyaan. Waxa dibadaha laga siiya iyo waxa kaabayaasha lagu kaaba iyo waxa seegastaray ka yihiin. 370-ka milyan Danay reerkiisaa qaata. Maalin dhaway Danay wiilkiisa waataan ka sheekeynayay. Waxaa loo soo xiray shirkadda sigaarka Lagos. 60-kii milyan ee lacagta caydha laga ururinayay 40 milyan wiilkiisuu siiyey. Wuxuu shirkad kaga furtay Lagos, shirkad sigaara oo company product Danay ah buu Lagos kaga furtay. Haye, dadkiina waa kan waa cabanayaan shacabkii Puntland. Gaajaana dishayey, kan baana dishayey. Waa 20 jir 20 milyan haysta. Gaajaana dishayey, waan ba'aynaayey, waan hoogaynaayey. Haye, haway lacagtii dalka, haway canshuuraadkii, haway khayraadkii, haway shacabkii. Islaantii Danay, gabadhii Danay, gabadha wiilkiisu qabay, habartii, odaygii wiilkuu dhalay, gabadhuu qabo, waaba boqortooya faad baa la noqday. Guryaha la gadanaya Faransiiska iyo Spain iyo Taiwan iyo Japan iyo Hindiya iyo Suudaan iyo Bakistan iyo dhulkaasaa laga gadanaya guryo 20 million iyo 40 million. Iyagoo boqortooya markay 20 million 40 million gadanayaan, boqor faad bay isku haystaan dahab iyo shidaal leh. Waa lacag tirada Puntland tax canshuurta, waa kuwa dadkii bakteeya, waa kuwa dadkii calacalaya bakteeya, waa kuwa wasiiradii qaylinaya, waa kuwa madaxweyne ku-xigeenkii qaylinaya, waa kuwa warsangeliga waddooyinka goosanaya fakhri dartiisa. Haye. Adduunka financial baa lagu kala socdaa iyo caqli saliima. Dani lacagta uu sii urursadayba, hadda wuxuu rabaa doorashada inuu ku sii galo. Waxa kale uu sii deyntayba baqaarada iyo meel kasta uu sii deyntay. Haye. Dhaxal sugihii wakaa maanta uu ka dhawaaji. Dhaxal sugaha. Dhaxal sugaha Puntland. Dhaxal suge. Dhaxal suge shaashadda iga garaaca 10,000 ii gaarsiiya. Dhaxal suge. Waxaaba taa kaga sii daranba Suudaan baa u hanjabtayba. Suudaan baa tiri degmada Boosaaso eerbarka waa duqaynaynaaba. Xalay baana laga soo weeraray RSF iyo ciidankiisa baana soo weeraray, Imaaraadkana soo weeraray degmadaas, waa u dignay, waa u dignay, laakiin waxaa eerboor la duqeeya, eerboor la duqeeyo leeyahay, dekad la duqeeya, dekad la duqeeyo leeyahay. Suudaan baaba ka baqaynaa inaan duqaysaba. Dee bal ka waran Danay duqeyn loogu sii daray taas. Suudaan buu isku gadoontay iyo balaayo iyo dad Daafuur isku haysta iyo balaayo. Siyaasad xumo. Danay waa siyaasad xumo. Waa oday xumo bilaa siyaasada weeyaan. Siyaasad ma leh. Odayga Caaro la wareysanayaan maanta arkay. Anigu barigaan jabhadda ahaa. Haye. Baaskoolad baan Somaliland kala tegay. Baaskoolad. Haye. Sirdoon baan ahaa. Haye. Ciidamada intay Laascaano tegin baan tegay. Haye. Jabhadda adiga dhaqaalisiin jiray baa layidhi. Isbaaraa dhigan jirtay. Ilaahay baa dadka noo sakhiray oo hartigaas iyo daaroodkaas ay nacaawin jirin. Jabhaddaydu xafiisyay lahayd, haye. Jabhaddaydu qalimay lahayd, haye. Jabhaddaydu hay'aday lahayd, haye. Jabhaddaydu waxbay lahayd, haye. Waxaasuu daldalay. Anigu siyaasad xumada Danay inuu Suudaan raadsanayo, Imaaraad ku shaqaysanayo, xalay la duqeeyey, dekadii Suudaan la duqeeyey, eerboorkii Suudaan la duqeeyey, saakay ninkii haystay ciidamada Suudaan wacad ku maray degmada laga soo duqeeyey inay Boosaaso tahay, raadalana u sheegay kana jawaabi doonaan, aqbalina doonin. Waa kuwa kuwa not me, not me, not me. Ha, anigu waxay tusoy tabsi. Waa kaas, waa kaas.
Waa kaa RSF, waa kaa, soo ma jeedid? Xalay waxaa la duqeeyey airportka Suudaan iyo dekedda Suudaan. Waa markii ugu horeysay ee taariikhda la duqeeyo dekedda Suudaan, waa sida iyagu dheen waa daaraya. Waa markii ugu horeysay ee taariikhda la duqeeyo intii dagaalku soconayay airportka Suudaan. Diyaaradaha Suudaan duqeeyey airportka iyo dekedda waxay dhaheen waxay kasoo kaceen degmo Boosaaso la yiraahdo oo Soomaaliya ku taalla ayay kasoo kacday. Xalay saqbarhkii bay duqeysay, dabadeedna way noqotay, isla meeshii bay ku noqotay. Saakay markuu hadlay taliyihii hogaamihii Suudaan wuxuu yidhi waan ka jawaabi doonaa, aqbali mayno in dekeda Suudaan inta degmo Boosaaso ku taal laga soo duulo la duqeeyo, aqbali mayno airportka Suudaan inta laga soo duqeeyo degmo Boosaaso ku taalla laga soo duqeeyo. Waanu ka jawaabi doonaa weliba sida ugu dhaqsaha badan wixii xalay ay diyaaradaha kasoo kacay degmada Boosaaso ee Soomaaliya ku taalla ay sameeyeen airportka Suudaan iyo airportka dekeda Suudaan ay duqeeyeen, tilaabo sharci aan ku qaadi.